Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceenana maalinlaha. Waxaan ku bilaabanaynaa filimkii Empuraan. Dhammaanteen waa wada daawanay, ama L2 sida u taqaaniin, dhammaan asagoo af Soomaali ayaan daawanay. Haddaba filimkan marka waxbaa ku qarsan. Markuu dhammaanayo waxaan aragnay laba actor ayaan aragnay, saaxiibayaal. Marka uu dhammaanayay mid ka mid ah waa actorka lagu magacaabo Kuuriyaanka ee Ring Yang, oo magaca filimkan uu ku matalaya Shane Long. Shane Long markuu uu soo baxo ultimada oo Tovino Thomas diyaaradda ku qarxiyo, waxaa isku hanjabayo Mohanlal iyo hanjabaad saasana ma ahane, laakiinse kumaa tahay ayaa leeyahay Mohanlal. Asagana wuxuu leeyahay Qureshi Abraham. Marka taleefona lagu wada hadlaa. Haddaba marka ninkan wuxuu leeyahay waa kuma Qureshi Abraham, waa Abraham Qureshi, waa kuma Stephen, waa kuma Lucifer oo leeyahay actorkan lagu magacaabo Shane Long. Markaas kadib waxaana la tusaa marka actorkan ayaana la tusaa ee Brafan actorka la yidhaahdo ayaana la tusaa oo magaalada Kochi wax ku dhex karaacaya ismaamulka Kerala darteed magaalada dhex bartankeedu wax ku karaaranaya ayaana arkayna. Wejigiisa si fiican uma arkayna, laakiin haddeertaan muuqaalka waxaa baraha bulshada soo dhigay Mohanlal iyo Prithviraj Sukumaran ayaa baafinayay oo baraha bulshada soo dhigay. Sidaa darteed marka labada muuqaal marka ayaa hadalhayn aad u fara badan barta social media ka suubinayo. Waxaa laleeyahay taariikhda actorkan Brafan wuxuu jilaa taariikhda saxda ee filimka Mohanlal asalkiisa marka uu yaraa waxa uu ahay Qamarji nuucu ayuu ahay, Qureshi Abraham qaabkuu ku noqday, Stephen qaabkuu ku noqday nin siyaasiya oo laga cabsado sidoo ku noqday, Lucifer qaabkuu ku noqday. Adigu waxyaabahaas ayaa looga hadlaa qeybta saddexaad bilowgeeda. Sidaa darteed marka qeybta saddexaad ayaa loo ballamiyey ayaa laleeyahay labadan weji, Shane Long oo Ring Yang ah oo Kuuriyaan ah oo filimka qeybta saddexaad laadarka ah, iyo qeybtan ninkan kale oo lagu magacaabo Brafan oo magac ahaan uu ku matalayo Stephen, maadaama Mohanlal asagoo yar ayaa la rabaa oo 1800 ama 1900 meelahaas xiliyadaas jiro oo awood soo sheeganaya. Sidaa darteed marka labadan sawir marka hadalhayn aad u fara badan ayay xambaarsanaayeen, waxayna hadalhayn ay u tahay, saaxiibayaal, L3 ama Lucifer qeybtiisa saddexaad ayay hadalhayn u tahay oo la sameyn doono sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale ninkii Sunny Deol ahay, saaxiibayaal, ayaa soo waramay ama wuu soo daatay, wax alaale wixii calooshiis ku jira ayuu keenay, saaxiibayaal. Ninkan ee podcastiga dadka ku wareysto ee wararka aadka u kulul weydiiyo ayaa Salman Khan qabtay ee lagu magacaabo Komal Nehta ayaa qabtay Sunny Deol. Marka Sunny Deol aan dhehe, Salman Khan maha Sunny Deol. Marka waa la wareystay asoo filimkiisii Jaat xayeysiin u sameynayo. Niyo Saniyo ka waranaa layidhi, muddo kadib ayaad fanka kusoo laabatay, isla markiina blockbuster waaweyn ayaa kaga coosahay. Niyaho wuxuu yiri saaxiibo, wuxuu dhahay niyo baasha meel xun ayay ila gashow yiri markii filimkii Gadar 2 aan bilaabi rabnay. Wuxuu yiri director Anil Sharma ayaa ii imaaday, arrinta Gadar 2 ayuu igala hadlay, waan cabsaday yuu yiri. Marka hore waxaan idhi niyahow da-dan hadda lagu jiro iyo waagaas isma lahane, dhowr iyo 20 sano ayaa kasoo wareegatay, Anilow se wax u wadaa uu yidhi, guuxii iyo kartidii iyo energygii xilligaas aan lahay ma laha, niyo ma iga dhaaftid bahasha adigu. Kulley wuxuu yidhi sheekada markaan akhristay oo wax walba aan tafaftirtay oo aan dhageystay, maqal iyo muuqaal aan ku akhristay, yidhi baasha waan aqbalay yidhi. Haddaba wuxuu yidhi anigoo cabsanayo ayaan waxaa imaado setka imaado. Setka haddaa imaado wuxuu arkay, waxaan arkayuu yidhi jilaayaal fara badan oo filimka qaybtii koowaad igula jiray ayaan arkay yidhi, sida Sakina ama Amisha Patel sida u taqaaniin, iyo hogaamiyaal kale oo fara badan ayaan arkay uu yidhi, inkastoo dadka qaarkood ay ku cusub yihiin filimka. Markaan arkay yidhi jilaayaashii hore qaybtii koowaad igula jiray qaarkood, markaan qaybtan aan ku arkay aad ayaa niyadii iigu dhismatuu yidhi. Kaaga daranka wuxuu yidhi laba jadwal marka aan duubay, laba jadwal marka aan duubay waaba ii baxuu yidhi filimka. Marka wuxuu dhahay ani aad ayaan u cabsanayay markii Gadar 2 la iisoo bandhigayay sheekada. Wuxuu yidhi inaan ku celiyaa damcay, haddana waxaan is dhahay niyo bal horta sheekada la akhriso. Sheekada markaa akhristay ayaa xoogay neef igu soo laabatuu yidhi. Marka Sunny Deol wuxuu sheegay in qaybtii koowaad marka qaybtan labaad marka uu sameynayay in uu aad u cabsado ayuu sheegay, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaan soo ogaanay, saaxiibayaal, filimka Karan Johar iyo bahalka Kartik Aaryan ay ku midoobayaan oo filimka labaad ee filimka Tere Min filimka la dhahayo oo jaceylka waa gooni, kaas ma aha. Filim labaad ayaa jiro oo hadeertaan maalin dhoweed ay wada sixdeen, maalin dhoweed aan ka wada hadalnay. Filimkana waxaa directorka ee, saaxiibayaal, Master Jagdeep Singh ayaa directorka ee, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka maalin dhoweed waxaan idinla soo wadaagay inuu filim ay wada saxiixdeen, filim shactara oo jaceyla ayay wada saxiixdeen ayaa idin iri, laakiin hadda xogta waa lasoo saxa, saaxiibayaal. Filimkan filim jaceyla ma aha.
Waa filim uu mas oo laadar oo ka yahay Kartik Aaryan iyo abeese weyn ah isqabanayo, feeraha la iska tumaa. Kaaga daranka filimku waa shactaro, ma aha filim anti oo indhaha la iska bixinayo ma aha. Waa filim shactara, hab madadaalo dhammaystiran la ayaa filimka loo dhigay. Dhinaca kalena abeeso ayaa filimka laadarka. Marka waa markii ugu horreysay Kartik Aaryan filim nuucaana oo hogaamiye uu ka noqon doono, saaxiibayaal. Haddana shaqadiisii qeybta oo qoraalka ayaa socoto. Sanadkan dhammaadkiisana warbixin rasmi ayaa la heli doonaa, oo sanadkan dhammaadkiisa ayaa soo saarista ay bilaaban doontaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, actarka lagu magacaabo Nani ayaa war weyn banaanka keena, saaxiibayaal. Warkan waa uu qarsanaya, laakiinse waxay ila tahay in loo soo dhiibay oo director Srikanth Odela oo uu soo dhiibay. Haddaba waxaan ognahay, saaxiibayaal, Srikanth Odela iyo ninka lagu magacaabo Nani in ay saaxiiba yihiin. Srikanth Odelana shaqo ahaan wuxuu bilaabi doonaa goordhow film uu Chiranjeevi hogaamiye uu ka yahay ayuu shaqo ahaan bilaabi doonaa hadda, laakiin wuxuu shaqo ahaan oo wadaa filimka lagu magacaabo The Paradesi oo Nani hogaamiyaha uu ka yahay. Sidaa darteed marka Nani hadda warbixintan wuxuu ku sheegay, wuxuu yiri: "Waxaan soo bandhigi doonaa goordhow sanadka cusub, waxaan soo bandhigi doonaa," ayuu yiri, "filimka Chiranjeevi hogaamiyaha uu ka yahay, Srikanth Odelana oo directorka uu ka yahay ayaan si toos usoo bandhigi doonaa," ayuu yiri. Arrinkaas hadduu ku ekeysan lahay waxbay ahaan lahayd, xogta si fiican looma ogaan lahayn. Laakiin wuxuu sii raaciyey, wuxuu yidhi: "Waxaad arki doontiin," uu yidhi, Chiranjeevi oo da-diisa caadiga hadda uu jiro filimku jilayo, filimkaasna uu yahay filimka ugu rabshada badan ismaamulka Teluguga ay sameeyaan ayuu noqon doonaa, ayuu yidhi. Filimada qaar ismaamulka Teluguga laga sameeyo luuq ayuu geli doonaa, ayuu yidhi. Sidaa darteed marka waa filim hadda fariintiisa si fiican loo saldhigay, setka meelaha lagu duubayo iyo meelaha kale wax dhan waa laisku jaangooyay ayaa layidhi. Sidoo kale heese aan inaba aan caadihayn oo dance ahna waa ay ku jiraan, oo weliba Chiranjeevi maba loo kala kicinayaa layidhi. Rabshad iyo dagaal iyo buuq ah lagu furaa ninka odagaa, iyo heese kala kacsanna waa loo saaraa. Marka sidaa darteed Anirudhna maalin dhaweed ayuu aqbalay filimkan inuu ka noqdo dhanka muusigada ama heesaha. Sidaa darteed marka isla filimka kale asagana ee The Paradesi isla Anirudh ayaana garaacaya. Marka labada filimba Anirudh ayaa garaaci doona, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Nani wuxuu leeyahay: Waxaad arki doontiinuu yidhi, Chiranjeevi filimkiisii ugu horeeya, ugu rabshada badan, uguna dhiig daadiska badan ayaad arki doontiinuu yidhi sanadka cusub 2026-da. Marka arrinkan arrin la yaab la ayay noqotay in Nani sidaan dhan oo ugu talax tago filim aan shaqadiisa ilaa ay hadda aana la bilaabin. Marka kolley xogtaas ayuu Nani banaanka uu keenay oo filimka Chiranjeevi ku saabsan. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actarka lagu magacaabo Hrithik, filimka uu hogaamiyaha uu ka yahay Krrish 4 lagu magacaabo, oo isla asagana directorka uu ka yahay Yash Raj Filmsna maalin dhaweed ay qaadatay oo ay dhahday aniga ayaa soo saare ka noqonaya. Waxaa ka cusub filimkan, saaxiibayaal, sheekada filimka waa ay qoran tahay oo waxaa qoray aabihiis Rakesh Roshan ayaa qoray sheekada filimka Krrish 4. Laakiin Hrithik wuxuu yiri, oo aabihiisna uu la wadaagay shirkadda Yash Raj Filmsna uu la wadaagay, wuxuu dhahay qeybtii saddexaad waxay ku dhammaatay, uu yiri, actarka lagu magacaabo Vivek Oberoi oo bahalkii aniga oo isfara saarnay, Vivek Oberoina meeshaas aan ku burburiyey, gaar ahaan adiga Kaal. Wuxuu dhahay sheekadii Kaal asalkiisa xaggee ka timid, xaggee buu ka yimid, bacriminta oo bahalkii oo aabbahay uu ku sameeyey xaggee bay ka socotay, qaabkee loo bacrimiyey? Sheekadii Kaal ayaan wax yar soo qaadanaynaa, ayaan wax yar soo qaadaa, ayuu yiri. Waxaana ku kabaa taariikhda Kaal ayaan qeybta Krrish 4 kusoo kabaa, ayuu yiri, oo waan kusoo dhex daraa si sheekada asal ahaan loo ogaado Kaal meesha uu ka imaaday oo magaca Vivek Oberoi oo ku wadaagayay qeybta saddexaad, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waa laga aqbalay ayaa laleeyahay. Aabihiis Rakesh Roshan iyo shirkadda Yash Raj Filmsba waa ay aqbaleen. Marka 35 daqiiqo oo taariikhda Kaal ayaa ku dhex jiri doonta qeybta afaraad ee lagu magacaabo Krrish 4, saaxiibayaal. Filimkana Krrish 4 waxaa directorka ee Hrithik, asaga ayaana hogaamiye ka saaxiibayaal. Marka warbixintaas ayuu kusoo dhex daray. Shirkadda soo saaraha Yash Raj Filmsna waa ay aqbashay, aabihiisna waa uu aqbala. Marka kolley arrintaas ayaa ka cusub filimka lagu magacaabo Krrish 4. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Kantara Chapter 1, ama Hindida adiga xaggooda wuxuu u yahay Kantara Chapter 1, laakiin annaga Kantara Chapter 2 ayuu noo yahay filimkaas, saaxiibayaal. Shabakada lagu magacaabo Hombale Films way ku adkeysatay, waxay dhahday Oktoobar 2 ayaa filimkan la daawanaa. Maalin dhaweed waxaa laisla dhex marayay Oktoobar waa uu dhaafaa, Oktoobar la daawan maayo filimkan, maadaama dhowr maalmo, 2 bil ku dhowaad filimkan shaqadiisa dib loo dhigay. Sidaa darteed marka hadda Hombale Films waa ay cadeysatay, waxayna tiri filimkan taariikh 2 Oktoobar Dhaafi maayo, waana la daawanaa filimkana. Pan India movie waaye, tafaaful iyo waxyaabo la isku dardaray oo action ah ayuu iskugu jiraa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Rishab Shetty ayaa hogaamiye ka ah, asaga ayaana directorka ee Hombale Filmsna waxay ka tahay filimkan soo saara, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Good Bad Ugly lagu magacaabay, saaxiibayaal, oo Ajit Kumar hogaamiye ka yahay. Asagana waxaa ka cusub runtime-ka ama saacadda filimka uu soconayo ayaa lasoo bandhigay, waxaana lagu soo xardha, saaxiibayaal, 2 saac 33 daqiiqo. Waa saacad macquul ah oo filimkan la daawo karo oo lagu jaangooyay, saaxiibayaal. Meelaha qaar, filimada qaar 3 saacadood ayaa la daawadaa, inkastoo waqti dheer ay yihiin, laakiinse filimkan waa lasoo gaabiyey, waxaa laga dhigay 2 saac 33 daqiiqo ayaa laga dhigay, saaxiibayaal. Faafreebka hadda warbixintaas ayaa kasoo baxday. Filimkana berrito iyo wixii ka dambeeya waxaan heli doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran. Filimkana Ajit Kumar Good Bad Ugly saddex magac oo kala duwan ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Filimkana waxaa la daawanaa 10-ka Abriil, isbuuca dambe oo bilaaban doono gudihiisa ayaa la daawan doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, Suuriyaha filimka hogaamiyaha uu ka yaha lagu magacaabo Retro ayaa hadda waxaa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, dubbingka filimkan lagu sameynayo ama codeynta in lasoo gabagabeeyey. Canada iyo Malayalam iyo bahalkii Tamil Nadu iyo Teluguga ayaa filimkan lagu daawanaa, saaxiibayaal, iyo weliba Hindi, sida hadda warbixinada aan ku helino. Waa pan India movie, waa la iska leeyahay maahane, laakiin suurtagal maaha. Filimkiisii ugu dambeeyay Kanguva ayuu ku khasaaray oo filimkaasna sheekadiisa aada loo liiday. Sidaa darteed marka filimkan waa filim goboleed, Koonfur Hindiya oo keliya ayaa loogu talagalay, saaxiibayaal. Pan India waa la iska leeyahay maahane, Koonfur Hindiya oo keliya waayaba, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka Retro Suuriya wuxuu ka waday dhanka dubbingka ayuu waday, filimkaana qofka ugu dambeeyay oo codeeya ayuu ahay. Sidaa darteed marka filimkan gebi ahaanba shaqadiisa asaga dhanba waa lasoo dhameeyay ayaa layidhi. Haddii codeyn tahay, haddii shooting tahay, haddii heese ay tahay, wax walbaba waa lasoo gabagabeeyey 100%. Filimkan waa confirm ayaa laleeyahay. 1-da bisha May ayaa la daawadaa, 27 maalmood oo keliya ayaa filimkan daawashadiisana ka dhiman. Karthi Subbaraj ayaa directorke, Pooja Hegde waxay ku matalaysaa lamaanta Suuriya ayay ku matalaysaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Suuriyana wuxuu ka mid yahay filimka sanadkan oo kusoo laabanayo, maadaama Kanguva oo tiyaatarada oo flop oo ka noqda, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.